Kulankan oo hal maalin socon doona ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Warfaafinta iyo Guddida Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, kaasi oo ku saabsanaa doorka ay saxaafaddu ay ka qaadanayso maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaana ka qayb qaadanayay saxafiyiin kala duwan oo ka kala socday ururada saxaafadda ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey ujeedada kulankani agaasimaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, isagoona ku dheeraaday doorka ay warbaahintu ay ka qaadan karto maamul wanaagga.
Kulankan waxaa weeyaan in la helo xukuumad iyo saxaafad meel wada jeeda, kana wada shaqaynaya maamul wanaagga, in la helo saxaafad u hoggaansan shuruucda iyo xeerarka dalka, in la helo saxaafad garanaysa waxa xaq loogu leeyahay iyo waxa xaq u leedahay.
Jaamac Cawil Nuux, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaad baranaysaan habka la isugu xidhiidhiyo maamul wanaaggii iyo saxaafaddii. Marka dhammaantiinba waxaan idinkula dardaarmayaa, maadaama kulankan aada muhiim u yahay oo aad u baahan tihiin, inaad ka faa'iidaysataan halka maalin uu socdo, wakhti fiicanna aad siisaan, niyad fiican iyo soo jeedna insha Allah aad ku qaabishaan.
Mukhtaar Maxamed Cali, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay doorka ay wasaaraddu ay ka qaadanayso habka maamul wanaag ee saxaafadda.
Hay'adda maamul wanaagga oo runtii guddoomiyaheedu iyo mas'uuliyiinteedu ay maanta inoo keeneen inay tusaan roolka saxaafaddu ku leedahay maamul wanaagga, oy intii ay ka qarsoonayd insha Allah daaha uga qaadi doonaan hadduu Alla idmo. Dadaalkaana samaysa waan u mahad celinayaa. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta oo madasha soo agaansitay iyo hawshan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka kala socda ururada saxaafadda. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Runtii waxaan u baahannahay inaynu ka faa'iidaysano maanta tababarkan ama aqoon isweydaarsigan halka maalin ah ay soo diyaarisay hay'addu.
Gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Xaaji Cali, ayaa isaguna ka waramay saameynta ay warbaahintu ay ku yeelan karto maamul wanaagga.
Kulankan halka maalin loo soconaya, runtii kolley komishinka maamul wanaagga wuxuu taagan yahay inuu fuliyo mabaadi'da maamul wanaagga uga horeeyo rule of lawga, inuu eego sharciga in lagu dhaqmay iyo in kale, inuu eego isla xisaabtanka, oo isla xisaabtanku uu yahay waxa ugu weyn ee qarankan runtii uu ku shaqeeyo. Marka in la isla xisaabtamo oo wax la isweydiiyaa oo waxyaalaha ugu waaweyn runtii ee qaranku u baahan yahay, in la eego meelaha maamulku u liito.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay sida maamul wanaagga ay diinteena Islaamku ay u dhiirigelinayso.
Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illah fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa maamul wanaagga sheegayno ayuu kusoo qaadanayaa. Waxa weeyaan dadku inay wada yimaadaan, isu yimaadaan, wada tashadaan, horumarkooda iyo higsiga iyo waddada u raacayaanna ay ka wada hadlaan.